Communitygeenna ama bulshada Soomaaliyeed ee Saskatchewan aada iyo aad ayuu, maxaa la yihahdaa, u murugeysan yahay dilka la dilay oo loo geystay Hodan Xaashi, Allah u naxariistee, oo ah dil aada u naxdin badan. Communitygeena ama bulshadeena meeshaan aada Soomaalida ugu yar tahay, laakiin dad badan oo familaha joogaan oo caruur yaryar oo, maxaa la yihahdaa, soo koraysa hadeertaan iyo dhalinyaro oo da-dii Hodan oo kale ahna way joogaan. Marka meeshan maadaama aan ku yarnahay, ma u baahnin annaga in arrintan oo kale inay nagu dhacdo. Marka haddana dilka naxdinta le markuu dhacay iyo dadka siday, maxaa la yidhahdaa, dareemeen, waxaa nooga sii xumaaday markii la yidhi gabadhii lagu eedeeyey dilka gabadha Hodan, Allah u naxariiste, oo lasii daayey, bail lagu daayey oo $5,000 ah. Waa wax aada u yar. Marka iyo sidoo kalena in dilkii lagu eedeeyey la hoos loo yareeyey levelkiisa oo laga dhigay manslaughter wax la yiraahdo. Marka taasna aadan uga xumaanay. Waxaan rajaynaynaa in xaqiiqda ay soo daahirto oo cadaaladana gabadha loo soo celiyo iyo communitygaba.
Kasakoo Soomaalida degan magaaladu dilku ka dhacay ee Saskatoon, sidoo kale waxaa arrintan aada uga xumaaday guud ahaan Soomaalida ku nool dalkan Canada. Waatan Xabiibe Cabdi Maxamuud oo kamid ah Soomaalida u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ee gobolkan Ontario, gaar ahaan magaalada Toronto. Xabiibo horey waxay u deganayd gobolka Saskatchewan.
Ilaahay subxaana watacaala naxariista janno ha siiyo. Dilka ka dhacay magaalada Saskatoon oo loo geystay gabadheena Hodan Xaashi, Ilaahay naxariistiisa ha huwiyo. Waa dil siduu u dhacay argagax geliyay bulshada. Haddana waxaa kaaga sii daran sidii ayna u helin, maaragtay, media attention. Dilkeedii aan waxba laga soo qaadan ayuu noqday. Marka aada iyo aada ayaa uga xunnahay. Waxay nagu abuurtay, maaragtay, dareen aada u xanuun badan.